بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. فصل. هذا كان فاصل مدوح كلا سارو fii qasri salaati, salaada gaabinteedii ayuu u fasal yahay, iyo wa jamcihaa, jamci salaati, iyo salaada jamcinteedii. Waa mas'alo qof walibaahi uu u baahan yahay, sababtoo ah qofku weligii deegaankiisa iyo magaaladiisa ma joogayo, wuxuu u baahan yahay safar. Walidaalika markaa salaadaha sida safarka loogu gaabiyo iyo sida loogu jamciyo iyo shuruudaha ay iska leeyihiin, labada mas'alo ayuu sheekhu ka hadli doonaa raximahu llahu tacaala. Wa huwa fasalka macquudin lishay-ayni, waxaa loo xiray laba shay, kamaa ashaara ilayhi shaarixu biqowlihi, sida shaarixu hadalkiisaba uu ku ishaaray, fii qasri salaati wa jamcihaa uu yidhi. Walaa yakhfaa, ma qarsoona, anna jamcahaa, salaadda in la jamciyo, shaamilun inuu kulminayo lijamcihaa bisafari wa lijamcihaa bilmadari, salaadda in safar sababtiisa loo jamciyo ama roob da'aya sababtiisii in loo jamciyo, kamaa yuclamu, sida laga ogaan doono, min istiqraa'i kalaami almusanifi, musanifka hadalkiisa raacraaciddiisa sida laga ogaanayo. Walidaalika, sidaa darteed, jacala bacduhum, culimmada qaarkood waxay ka yeeleen alfasla, fasalkan, macquudan mid loo xidhay lihalaathati ashyaa, saddex shay. Waa jamaca, qasriga oo gaabinta, jamcii oo laba qaybood u qaybsamayo, safar iyo roob, iyo qasrigii. Waa saddex mas'alo wey. Waalaslu fi lqasri, gaabinta salaadda la gaabinayo, waxaa deliil u ah qabla alijmaac qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay jala jalaaluh: waidaa darabtum fi lardi ay saafartum fiiha, ardada dhexdeeda markaad ku safartaan. Wa midluhaa, ardada waxaa la mida albaxru, haddii badda lagu safrana waa isla mide. Falaysa calaykum, dushiinna ma ahaanin, junaaxun, wax dembi ah, an taqsuruu min asalaati, inaad salaadda soo gaabisaan. Haddiiba aad safartaan, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu, kuma dembaabaysaan inaad salaaddii aad soo gaabisaan. Qaala Yacla bnu Umaya wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: qultu licumar bni alkhadaab, waxaan ku idhi radia allahu tacaala canhu, innamaa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi in khiftum, oo waxaa lagu shardiyey an taqsuruu min asalaati in khiftum, haddaad baqaysaan inaad salaadda soo gaabisaan, korkiinna dembi ma ahaanin. Waqad amina annaasu, dadkiina aaminay hadda noqdeenoo cabsiyu ma jirto. Marka ma shardigaa qofka musaafirka markuu salaadda gaabinayo inuu cabsi uu cadow gaalaa ama dad muslimiina uu ka baqayo? Shardi miya? Fa qaala markaasuu sayidunaa Cumar wuxuu yidhi: cajibtu mimaa cajibta minhu, wixii aad la yaabtay aniguba waan la yaabay, oo in khiftum macnaha lagala jeedo, aniguba waan la yaabay. Fasa'altu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi aan su'aalay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: sadaqatun qasru salaati, salaadda la gaabiyo sadaqow, tasadaqa allaahu bihaa calaykum, Ilaahay idinku sadaqaystay, faqbaluu sadaqatahu, Ilaahay sadaqadiisa iyo rukhsadiisa aqbala. Waa rukhso Ilaahay idin rukhseeyeye laydinku sadaqaystay, aqbala. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslimaa wariyey. Ay jawaasu lqasri, salaadda gaabinteedu inay bannaan tahay maca alamni, iyadoon la baqayn oo amni uu jiro, waa sadaqa. Ay zaa'idun, wuxuu zaa'id ka yahay calaa maa afaadat alaayatu, wixii aayaddu ay faa'iidaynaysay rukhso kaleoo ka siyaadaawo. Fayakuunu qowluhu tacaala, wuxuu noqonaa in khiftum laysa biqaydin, shardi ma aha. Wa inamaa nasalat hadihi alaayatu jaryan cala alghaalibi fii daka alcahdi, xilligaasaa jihaad iyo cabsi iyo welwel uu jiray. Marka aayaddu waxay ku socotay duruufihii xilligaa jiray oo cadowga gaalada laga baqayay, laakiin qeyd iyo shardi masalada uma aha. Qofku ama musaafir markuu yahay ama xaalad amniya ha ku jiro ama ha baqayo, salaaddii wuu gaabin karaa. Marka waa sadaq uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waalaslu fi ljamci, salaadaha in laysku jamciyana waxaa deliil u ah alakhbaaru alwaaridatu fiihi, axaadiis badanoo ku soo aroortay salaadaha in laysku jamciyo. Wa shurica alqasru, salaadaha in lasoo gaabiyo waxaa la jideeyey fi sanati araabicati min alhijrati.
Sanadkii afaraad ee taariikha hijriga ah, kamaa qaalahu Ibnu Lathiiri, Ibnulathiir sida uu yidhi. Waqiila waxaa la yidhi fi sanati athaaniyati fi rabiici athaani minha, bishii Rabiicu thaani sanadkii labaad ayaa la jideeyey salaadaha in lasoo gaabin karo, kamaa qaalahu Duulaabiyu sida uu yidhi. Waqiila waxaa la yidhi bacda alhijrati biarbaciina yowman, markii nabigu Madiine u soo hijrooday sala allahu calayhi wasalam 40 maalmood ka bacdi markii hijrada laga joogo ayaa la jideeyena waa la yidhi. Wa shurica aljamcu, salaadaha in laysku jamciyana waxaa la jideeyey fi sanati taasicati min alhijra, sanadkii sagaalaad ee taariikha hijriga ah, fii ghaswati Tabuuk, duulaankii la dhihi jiray Tabuuka ayaa lagu jideeyey salaadaha in laysku jamciyo bisarfi, in sarfi laga dhigoo la tanwiiniyo, fii ghaswati Tabuukin, wa cadamihi cadami sarfi, ama maalansarif in laga dhigoo la yidhaha fii ghaswati Tabuuka. Waa ismu makaanin fii darafi Shaam, waa dhulka Shaam geeskiisa meel ku yaalla, waxaa la yidhaha ghaswatu Tabuuk. Wa hiya ghaswadaasi aakhiru ghasawaatihi, duulaamadii nabigeenna sala allahu calayh wasalam waa midii ugu dembaysay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Wamaa bacdahaa saraayaa, ghaswadaas wixii ka dembeeyey waxay ahayd ciidamo uu dirayo, laakiin uusan nabigu raacin sala allahu calayh wasalam, laakiin duulaan uu ka qayb galo ghaswatu Tabuuga ugu dembeysay nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wayajuusu waxaa bannaan lilmusaafiri, musaafirkii waxaa u bannaan, ayilmutalabisi midkii dhex galay bisafari, qofkii safarka dhex galay, qofkaas waxaa u bannaan qasru salaati, salaadda gaabinteedii ayaa u bannaan, salaaddaasoo alrubaaciyati ee afarayda loo nisbeeyey. Qofku hadduuba musaafir yahay, sheekhu shaarixu wuxuu shardi uga dhigay almutalabisi bisafar, waa shardi qofku inuu safarkii dhex galo. Laakiin haddaad tidhaaho weli safarkii iima bilaaban, laakiin waan niyeestay oo saacado ka bacdii aan safri doonaa, haddan gaabintii bilaabahaya, marka weli safarkii adigoon dhex gelin, maadaama saacado ka bacdi aan safarkii dhex geli doono, haddaan magaalada dhexdeeda ku gaabinaya salaaddii, suurtagal ma ah. Mutalabis waa shardi, horta safarkii dhex gal markaasaa salaadda gaabin karta. Waa ka sheekha xaashiyada ku dhahaya ey lalcaasimi calayhi, qof safarka go'aansaday maya, walam yatalabas bihi, safarkiina aan dhex gelin. Waad go'aansatay safarkiina ma aadan dhex gelin, maya, looma ogola inuu salaaddii gaabiyo. Lianna siiqata ismi alfaacil xaqiiqatun fi lmutalabisi bilficil, siiqada ismulfaacilka waxaa xaqiiqo loogu isticmaalaa qofkii ficilkii dhex galay. Markaad leedahay haadaa daaribun khaalidan, uu garaacay, daaribun markaad leedahay waa garaacii inuu si xaqiiqa u sameeyey. Laakiin qof garaac niyeystay ma dhihi kartaa haadaa daaribun khaalidan? Ya garaac qof niyeystay ma dhihi kartaa haadaa daaribun khaalidan? Ismu faacil waxaa loo isticmaalaa almutalabis bilficli, qofkii ficilkii markaas ku dhex jiroo sameeyaa loo isticmaalaa. Laakiin qof ficilkii niyeystay welina aan samaynin ismulfaacil looma isticmaalo. Falmusaafiru, musaafirka xaqiiqa waxaa la yidhaha fi lmutalabisi bisafar uu xaqiiqo ku yahay qofkii safarkii dhex galay. Wadaarib isaguna xaqiiqatun fi lmutalabisi bidarb, daaribna waxa la yidhaha qofkii garaacii dhex galay wey oo wax sameeyey, kaasuu xaqiiq ku yahay. Wahaakada haakada alqiyaas, saa uga qiyaas qaado. Wa ashaara shaarixu bidaalika, hadalkaa shaarixu wuxuu ku ishaaray ilaa annahu yajuusu lahu alqasru, musaafirka inay gaabin u bannaan tahay min xiini talabusihi bisafar, markuu safarkii dhex galo. Walaa yatawaqafu, kuma xirna salaadda gaabinteeda calaa qadci almasaafati bilficil, masaafadii marxalataynkii inuu ficil ahaan oo markuu 90 kilomitir ka bacdi gaaro inuu markaa ka bacdi gaabintii ay bilaabmayso loolama jeedo. Maxaa yaele magaalada haddaadba ka baxdo waad gaabin kartaa salaaddii. Faaljawaazu min ibtidaa'ihi ibtidaa'i asafari laa min intihaa'i asafar, yacni salaadda gaabinteedu waxay ka bilaabmi safarku hadduuba bilaabmo. Safarkuna goormuu ku bilaabmi karaa? Magaalada markaad ka baxdo ood ka dhammaato magaalada. Magaaladaba haddaad ka dhammaatid, gaabintii iyo jamcintii iyo hawshii safarka o dhan way ku bilaabmay. Laa min intihaa'ihi laga bilaabi maayo intihaa'i safar. Wayajuusu lilmusaafiri waxaa u bannaan qasru salaati, salaadda gaabinteedii, salaadaasoo alrubaaciyati ee afarley loo nisbeeyey. Haddee assalaati marka lagu leeyahay ayilmachuudati sharcana loola jeeda, waa salaaddii xagga sharciga lagu yiqiino, wahiya almaktuubatu asaala, salaaddii waajibkaadaa lagala jeeda.
Shantii salaadood waxa la gaabinayo, shantii salaadood oo waajibka ahayd way waxa la gaabinayo. Fa al lilcahdi sharciy, waa cahdi sharci, wixii sharciga aan iskala ogeyn way, salaadihii aan iskala ogeyn sharci ahaan oo midii waajibka ahayd way midda la gaabinayo. Wa kharaja bilmaktuuba, waxaa ku baxay salaad la farad yeelay annaafila ku baxday, salaad sunnaa lama gaabin karo. Wa bilasaala la yidhina almanduuratu yaa ku baxday, salaad lagu nadray lama gaabin karo iyaduna. Wa ama almucaadatu, salaadda la soo celinaayo oo hore u dukaday mar kaluu rabaa inuu soo celiyo, falahu qasruhaa, salaaddaa uu soo celinayo wuu gaabin karaa in qasara aslahaa, markeedii hore salaaddii asalkeedii hore hadduu gaabiyey, wasallaahaa uu ku dukaday asalkeedii hore khalfa man yusalliihaa maqsuura, qofkii dukanayey iyadoo maqsuuraahoo la gaabiyey hadduu ewel markii hore dukaday haddana wuu gaabin karaa. Ow sallaahaa imaaman, ama salaadda uu soo celinayo asalkeedii imaamnimuu ku dukaday, isagoo imaamahoo dad imaam ka ahoo salaaddii ka bixinaya. Sawaa'un waxaa siman salla aluulaa jamaacatan, tii hore jamaacaha ku dukada oo furaada, waa midda dambe wey mucaadada isagoo imaam ah, kamaa saraxa bihi alcallaamatu alramliyu wagayruhu siday caddeeyaan. Yajuusu waxaa bannaan qasru salaati, salaadda la gaabinteedii, salaadaasoo alrubaaciyati ee afarey loo nisbeeyey, laa gayrihaa, laa qasru gayrihaa, rubaaciye kayrkeed gaabinteedii ma bannaano. Salaadan afar ragco ahayn lama gaabin karo, oo min hunaa'iyatin tii labada ragca loo nisbeeyey iyo wa hulaasiyatin saddexda ragca midii loo nisbeeyey. Salaaddu haddiiba afar ka yar tahay, ama saddex ha noqoto ama laba ha noqotee, lama gaabin karo. Wa jawaasu qasri salaati, salaadda gaabinteeda bannaanaashadeedii, salaadaasoo alrubaaciyati afarayda loo nisbeeyey, kaa'inun jawaaskaasi bikhamsi sharaa'ida, shan shardi ayuu ahaaday. Salaadda rubaaciyada marka la gaabinayo waxaa loo shardin shuruud shan ah, inkasta oo xaashiyaduna ay leedahay shuruuddu intaa way ka badanta. Calaa maa dakarahu lmusanifu, waa intuu sheekhu sheegay, wailaa faqad taraka shuruudan ukhra, shuruud kaluu ka tegay ilaa shan shardi gaaraysa. Alawal dawaamu safari yaqiinan fii jamiici salaatihi, horta salaadda dhammaanteed waa in safarkii uu daa'im yahay oo safarkii uusan ka bixin. Falow intahaa safaruhu fiiha, salaadda asagoo ku dhex jira haddii safarkii dhammaado, kaan balaqat safiinatuhu, doontii uu saaraayaa waxay gaartay daara iqaamatih, meeshuu deganaayo, daartii uu ku nagaayuu deganaayo, magaaladii uu deganaayaa doontii gaartay, isagoo doontii ku dhex dukanaya doontiyaa waxay gaartay magaaladiisii. Ow shaka fi intihaa'ihi, intihaa'i safar, ama wuxuu ku shakiyey safarkii ma dhammaaday mise weli, atamma uu taam yeeli salaadaas, masaa'ilkaas oo dhan uu taam yeeli. Waa lizawaali sababi arukhsati fi luulaa, masalada hore hadda sababtii rukhsada ayaaba la waayey, waa markii magaaladiisii uu soo gaaray. Walishaki fiihi fii sababi ruksa lagu shakiyey fi lmas'alati athaaniya, masalada labaadna sababu rukhsubu ku shakisan yahay oo masaladii uu ku shakiyey wey safarkii ma dhammaaday mise ma dhammaan. Marka labada mas'aleba waa taam yeeli. Waathaani, shardiga labaad, qasdu mowdicin macluumin biljihati, meel la og yahay waa inaad u socotid ood u qasado, meel jihada aad og tahay ood u safrayso waa inaad taqaanno. Sawaa'un waxaa siman kaana mucayanan bishakhsi owlaa, meesha shakhsiyaddeeda oqoon ama ha oqoon, magaalo heblo yaadanba dhihin, laakiin jihada uun aad u socotid waa inaad og tahay, jihada aad u socotid inaad og tahay, magaalo hebelba hadhin haddii aad doontid. Famataa qasada, hadduu u qasdo safara marxalatayni, laba marxalo safar gaaraya inuu soconayo hadduu sidaas u qasdo, min jihatin min aljihaat, jihadii doontaba ha noqoto, ka Shaam, Shaam oo kale, sawaa'un waxaa siman qasada baldatan mucayana, magaalo gaara markaas ha u qasdo, kalquds, magaalada Qudus oo Shaam ka mid ah, ow laa, ama magaalo khaasaba ulama qasdin, laakiin wuu og yahay jihadu Shaam inay tahay, Shaam inuu u socdo waa ogyahay, laakiin Shaamku hadda magaalooyin badanuu ka kooban yahay, dhulal fara badan. Qasadkiisa marka dhulalkaa faraha badan ma yaqaano miduu uga socdo, laakiin Shaamuu og yahay inuu u socdo, waa gaabin karaa, waa gaabin karaa. Kalqudsi oo kale owlaa qasara, waa gaabin karaa salaaddii. Bikhilaafilhaa'imi, kii jahwareersanaa khilaafsan, nin iska jahwareersanoo iska socda un, iska abaabaya un, kaas waxba ma gaabinayo, nin iska abaabayo iska socdo. Wa huwa man laa yadri ayna yatawajahu, waa qof aan garanaynin meel loo socdo, meel u socday meel kale ma ogo, qofkaas salaaddii ma gaabin karo. Fain lam yasluk, hadduusan marin dariiqan.
Wax dariiqa hadduusan marinoo meelo qajajaca uu marayo oo waddadii la yiqiinba uusan marin, sumiya waxaa lagu magacaabaa qofkaas raakiba tacaasiifi, qajajacda midkii maraya la yidhaha, meelaha dhulka qajajacda midkii maraya. Tacaasiif waxaa laga keenay min atacasuf. Low ictasafta alarda fowqa matnihi yajuubuhaa maa khifta an yashku lwaja, uu yidhi ninkii shaacirka ah. Low ictasafta alarda, uu yidhi, dhulka haddaad qarjajeex ku martuu yidhi, fowqa matni, adoo faraskan saaran, yani wuxuu ka wadaa laamigii iyo dhulkii nadiifka haddaad faraska ka leexiso oo meel qajajaca aad la martuu yidhi, yajuubuhaa maa khifta an yashku lwaja, kama baqaysid faraskani alwaja inuu sheegto. Waja waxaa weeye luga xanuun. Dhulkii caadigaa xataa haddaad ka leexiso, waa siduu farasku yacni u dhisan yahay, murqihiisu siduu u dhisan yahay ka hadlay. Low ictasafta alarda fowqa matnihi yajuubuhaa maa khifta an yashku lwaja. Marka waxaan kala jeednaa tacaasiif waxaa la yidhaha meelaha qarjajacdaa in la maro oo laamiga ama waddada caadiga aan ahayn, dhulka boholaha oo kale in la maro, tacasuf halkaasaa laga keenay sida gabaygaas. Hadduusan marka dariiqii saxda marin, sumiya raakiba tacaasiifa la yidhaha, falaa qasra lahu, waxba ma gaabin karo. Wain daala safaruhu, safarkiisu haba dheeraado, meel u socdaba garan maayo. Wakadaa waxaa la mida daalibu khariimin, qof markaa dayn uu ku leeyahay ayuu raadinaa, aw aabiqin, ama qof ka dhuuntay ayuu raadinaa, laa yaclamu mawdicahu, meeluu ka jirana ma oga. Yarjicu wuu soo laabanaa mataa wajadahu, meeshaad uun ka hesho isaga soo laabuu is leeyahay, iska wareega, iska wareega, meel u sameeya, ma gaabinayo qofkaa isaguna salaaddii. Shardiga kale ee saddexaad oo sheekhu uu ka tegey, waathaalithu, shardiga saddexaad, altaxaruzu, waa in laga dhowrsado camaa yunaafii niyata alqasri, niyada gaabinta wax ka hor imanayo waa inuu iska ilaaliyo fii dawaami salaad, salaadda dhan waa inuu iska ilaaliyo wax niyada gaabinta ka hor imanaya. Niyada gaabinta waxaa ka hor imanaya maxaa ka mid ah? Ka niyati alitmaam. Maalan wuxuu niyeystay inuu salaadda taam yeelayo, markaa ma gaabinayo. Wa taradudi, inuu ku shakiyey fii annahu yaqsuru aw yutimu, salaaddii ma gaabisaa mise waa taam yeeshaa ayuu ku taraduday, isaguna ma gaabin karo. Washaki oo kale, wa kashaki fii niyati alqasri, wuxuu ku shakiyey inuu niyeystay salaadda inuu gaabinayo iyo in kale, niyadii ku shakiyey. Wain tadakara fi lxaali, isla xaaladdaa haba xasuusto, annahu nawaahu, inuu qasriga niyeystay isla xaaladdaa haba xasuustee, marba hadduu shakiyuu is yidhi horta ma niyeysatay salaadda inaad gaabinayso, waa taam yeelayo. Falow nawaa, hadduu niyeysto alitmaama, inuu salaadda taam yeelayo hadduu niyeysto bacda niyati alqasri, ow taradada, ama uu ku shakiyo fii annahu yaqsuru ow yutimu, inuu salaadda gaabinayo ama inuu taam yeelayo bacda niyati alqasri, markuu qasriga niyeystay ka bacdi ayuu ku shakiyey salaaddii ma taam yeeshaa mise waa gaabisaa, maca alixraam, markuu salaaddii xidhanayay qasriguu niyeystay ka bacdiyaa shaki yimid, ow amase shaka wuxuu ku shakiyey fii niyati alqasri, falaa qasra fii jamiici dalik. Waxaasoo dhan masaa'ilkaasoo dhan salaaddii ma gaabin karo. Waaraabicu, shardiga afaraad, an yakuuna safaruhu liqaradin saxiix, safarkiisu muraad saxa waa inuu yahay, muraad saxa waa inuu u safrayo, ka ziyaaratin, ziyaaru u socdaa, wa tijaaratin, ganacsi, wa xajin, xaj, laa mujaradi tanasuh, faajofaajooso oo mujarada kaliya maa, inuu iska faajofaajo iska soo luga baxsado, tanasuh luga baxsi, qarad saxaa la rabaa safarkiisu inuu ku beegan yahay. Wa ru'yati albilaad, maya, magaalo heble horta iska soo arag, dalxiiska magaalo heble iska soo arag, qarad sax ma, tijaaro uma socdo, ziyaaro uma socdo, xaj uma socdo, qof xanuunsanayo soo booqanayo uma socdo, wax qarad saxa uma socdo. Magaalo heblo way qurux badan tahay ayaa la yidhi, bal soo arag, saasuu u safar, dalxiisu u socdaa. Fa innahu laysa min algaradi asaxiixi liasli safar, muraad saxa ma aha aslu safar looga muraadayo, bikhilaafi khilaafsan maa low kaana limaqsadihi dariiqaani, laakiin khilaafsan meesha uu u socdo laba waddo hadday leedahay, dawiilun wa qasiirun, waddo dheer iyo waddo gaaban. Wasalaka wuxuu maray addawiila ligaradi tanasuh, waddadii dheereeduu maray si uu ugu luga baxsado oo iska faajofaajoodo oo isaga baxdo. Fa innahu yakuunu wuxuu noqonaa markaas qaradan saxiixan, qarad saxiixuu noqon. Haddii uu laba waddo uu leeyahay, waddada dheer wuxuu u maray iska faajofaajoosi, waa qarad saxiixa. Waa lilcuduuli, wuxuu ka leexday can alqasiiri ila adawiil, fayaqsuru xiinaidin, markaa wuu gaabinaa. Wakadaa waxaa la mida low salaka hadduu maro addawiila, waddadii dheereed, liqaradin diiniyin, muraad diineedu u maray waddadii dheereed, ka ziyaaratin wasilati raxim Qaraabada inuu xidhiiriyo, ow dunyawiyin, ama muraad adduunyuhu u raacay waddadii dheereed, ka suhuulati dariiqi wa amni, waddada dheer iyadaa marka sahlan, iyadaa aamina, saasuu u raacay. Laa in salakahu hadduu u maro maya waddada dawiilka limujaradi alqasr, inuu salaadda ku gaabiyo bis ayuu u qasday, ow lam yaqsid shay-an, ama waxbaba ulama uusan qasdin, markaa ma gaabinayo, kamaa fi lmajmuuc, liannahu dawala calaa nafsihi dariiqa min gayri garadin muctadin bih. Maxaa yeelay dariiqii naftiisa ku dheereeyey iyadoo muraad la xisaabayo, sharcigu uu xisaabayo la'aantiisu waddadii isku dheereeyey, soo wax muraada uusan ka lahayn. Waalkhaamisu, shardiga shanaad, alcilmu bijawaazi alqasr. Qofku waa inuu og yahay bannaanidu, yacni inay bannaan tahay salaadda in la soo gaabiyo. Falow ra'a annaasa, dadka hadduu arko, yaqsuruuna, iyagoo salaaddii iska gaabinaya, faqasara macahum jaahilan, dadkiiu salaadda isaga raasoo jaahilu yidhi bal iska raac raac, lam tasixa salaatuhu, salaaddiisu ma ansaxayso, kamaa fi rawdati wa asliha, rawdadii Imaamu Nawawi asalkeedii sida ku sugnaaba. Dad salaaddii gaabinayuu arkay oo duhurkii laba ragca dukanaya, asna labadiisuu qac ka siiyo iska dukaday, maxaa lagala jeedaa iyo waxan maxay yihiin iyo ma yaqaan, ma ansaxayo, ma ansaxayo. Shuruudaha shanta ah ayaa marka lagu siyaadin shuruudaha sheekha. Bikhamsi sharaa'ida, shan shardi ayuu ahaaday. Alawalu, shardiga ugu horreeya, an yakuuna safaruhu ay shaksi, shakhsiga safarkiisu waa inuu ahaado fii hayri macsiyati, macsiyo hayrkeed waa inuu u safrayo, waa inuusan dembi u safraynin, waa shardi. Huwa safarkaasi shaamilun wuxuu kulminaa hayrulmacsiyaha u celi, huwa ay hayru lmacsiya, safarka aan macsida ahayn, shaamilun wuxuu kulminaa lisafari alwaajibi, safar waajibuu u socdaa, wadaalika qadaa'i daynin, dayn iska gudiddiisii oo kale. Magaaladaas fog wuxuu ugu socdaa nin dayn ku leh ayuu rabaa daynkiisa inuu u geeyo, waa safar waajib. Walilmanduubina waa kulmin safarkii la sunneeyey, wadaalika ka silati araximi, qaraabada xidhiirinteedii, wuxuu u safri qaraabo xidhiirin. Walilmubaaxina wuu kulmin safarkii la banneeyey, wadaalika ka safari tijaaratin, ganacsiga safarkiisii oo kale. Amaa safarulmacsiyati, macsiyada safarkeedii, wadaalika ka safari, safarkii oo kale, liqadci dariiqi, waddada goynteeda inuu u safray, isbaaro inuu dhigtuu u socdaa, qaadicu dariiq noqdo, wuxuu u safrayo magaalada uga tegayo qaadicu dariiq inuu noqduu rabaa. Amaa safarulmacsiyati, macsiyada safarkeedii, wadaalika ka safari, safar oo kale, liqadci dariiqi, waddada goynteedii ayuu u safray. Falaa yatarakhasu, shakhsigu ma rukhsaysan karo, fiihi fii safari almacsiyati, safarkaas safarulmacsiyaha dhexdiisa, biqasrin kuma rukhsiyaysan karo salaadda gaabinteedii, walaa jamcinna kuma rukhsiyaysan karo salaaddii jamcinteedii. Labadaba mas'alaba rukhso lama ogola, maxaa yeelay qof caasi ah oo Ilaahay caasinaya rukhsadu waxa weeye waa naxariis, caasina waxa weeye rukhsadaas iyo naxariistaa shaqo kuma laha. Qof caasi oo safarkiisuba uu safaru macsiyo yahay. Marka safarkan saddex qaybood ayuu u qaybsamay sida xaashiyadu hadda ay kuu sheegayso. Wuxuu ku yidhi walaa farqa fii safari almacsiyati bayna an yakuuna ansha'ahu macsiyatan min awalihi. Safaru macsiyaha farqi ma lahan, markii horeu macsiyo ku bilaabay safarkiisii. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa xiinaidin caasiyan bisafari aa lagu magacaabaa, waa mid safarka ku caasi garoobay. Markii horeba, bilowgii horeba wuxuu niyeystay qaadicu dariiqnimo. Markuu magaalada ka baxayay wuxuu niyeystay qaadicu dariiqnimo, inuu ummad soo dhaco, inuu dad soo dilo, saasuu niyeystay. Iyo wa an yakuuna inuu ahaado qalabahu safarkii inuu u gediyey macsiya bacda an ansha'ahu markuu ku bilaabay daacatan daacad. Markii hore safarka safaru daacu ahaa, waa bedelay, wuxuu ka dhigtay niyadii safaru macsiyo, safaru macsiyuu ka dhigtay. Wa yusamaa xiinaidin waxaa lagu magacaabaa caasiyan bisafari fi safari, falaa yatarakhasu kullun minhuma. Labadaas qofood mid walba oo ka mid a rukhsad ma laha, rukhsaddii salaadda gaabinteedii iyo jamcinba ma laha, labadaba ma yeelanayo. Wathaani, shardiga labaad, an takuuna masaafatuhu, shakhsiga masaafadiisii waa inay ahaato, an takuuna masaafatuhu ay safari, safarka masaafadiisii waa inay ahaato 16, 16 waa inay ahaato farsakhan min farsakhin ee farsakha.
Qadci dariiqa hadda tusaalooyin badan ayaa xaashiyadu meesha ka bixin. Qowluhu kasafari liqadci dariiq, ey wa ka safari aabiqin wa naashisatin, waa safaru macsiya iyaguna. Addoonkii dhuumanayey ama carruurkii waalidkiisa ka dhuumanayey waa safaru macsiyo. Naashisatin, haweenaydii naashisada ahayd oo ninkeeda iyadoon ka fasax qaadan safar iska gelaysay, salaaddii ma gaabin karto. Wa farcin, faraci, farca waxaa loola jeedaa awlaaddii, lam yasta'din aslahu, asalkiisa aan ka idan qaadan. Asalku waa waalidkii, waa ilmihii waalidka aan ka idan qaadan. Xaysu wajaba isti'daanuhu, maray waajib noqotay inuu ka idan qaato ayuusan ka idan qaadan. Maxaa ka mid a waajibkii? Bian saafara liljihaad uu safrahay. Maxaa waajib u noqonaya haddaad jihaad u safraysid? In waalidkaa uu ku fasaxo. Waa kii nabigeena sala allahu calayh wasalam ninkii saxaabiga ahaa ku yidhi: rasuulka Ilaahay, waxaan doonay inaan macagaaga jihaado oon ku raaco. Axayun waalidaaka fa fiihimaa fajaahid. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: labadaad waalid ma nool yihiin? Iyagaa jihaadku ah, iyagaa jihaadku uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Bian saafara, wuxuu u safray liljihaad, waman calayhi daynun xaalun, iyo qof lagu leeyahay dayn wakhtigiisii la gaaro xaaloobay, oo yaqdiru awood u leh calaa wafaa'ihi, daynka inuu iska bixiyana awood u leeyahay, bikayri idni mustaxiqihi, qofkii daynka xaqa u lahaa asoon u idmin oo fasax ka qaadan ayuu iska safray. Walam yanub naa'ibna ma uusan samaysan man yu'addiihi canhu, qof daynka ka bixi iga bixi uu yidhaahana magaaladii ugama tegin. Waa masalo kaiirat lwuquuca oo dhiciddeedu aad u badan tahay oo xaq u leedahay masalada in lagu baraarugo. Maxaa yeele dadkii maanta iyagoo dayn lagu leeyahay, daynkiina awood u leh inay iska bixiyaan, wakhtigii daynkana la gaaray, cid wakiilana aan samaysan oo aan dhihin hebelow iga sii bixi intaan maqanahay, ay safar iska gelayaan. Salaaddiina waa la yska gaabinaha, salaaddiina waa la yska gaabinaha, waa la yska jamcinaha. Qofka marka waxaa la doonaya haddiiba daynku uu yahay dayn xaala ah, daynku hadduu mu'ajal yahay waa gooni. Daynka labaa loo kala qaaday, inuu xaallo yahay iyo inuu mu'ajal yahay. Daynka mu'ajalka waxaa la yidhaha waa dayn wakhti leh, wakhtigiisina aan la gaarin. Markaa waa iska tegi kartaa idan la'aan. Qofkii daynka kulaha adigoon wax fasaxa ka qaadanin waa iska bixi kartaa, leanna wakhtigii daynku uu waajibku u noqon lahaa maba la gaarinba, maba la gaarin xilligii inaad bixiso ay waajibka ugu noqon lahayd. Laakiin masalada sheekhu uu ka hadlayo waxaa weeye waa dayn wakhtigiisii la gaaray oo xaaloobay, qof wakiila oo magaalada aad uga tagatay oo iga bixi aad tirina uusan jirin, awoodna aad u leedahay inaad iska bixiso. Markaasaa iska baxday, salaadihii ma gaabin kartid mana jamcin kartid. Maxaadna noqonaya caasin bisafari, ruux safarkiisu uu yahay safaru macsiyo, safarkiisu uu yahay ayaad noqon. Wathaani, shardiga labaad, an takuuna masaafatuhu ay safari, safarka masaafadiisu waa inay ahaato 16, 16 oo farsakhan min farsakhin farsakh ah. 16 farsakh meesha aad u socotid ood u safraysid, 16 farsakh inay gaarayso waa shard. Taxdiidan min taxdiidin, xagga xadaynta, fi lqowli, qowlka haddaan qabanno, qowlkaasoo al asaxi ee saxnimada badan. Waa xilligii markii hore macaayiirta ama halbeegyada masaafada dhulka lagu cabbirayo ay ahaan jirtay beriid iyo farsakh iyo miil wax lagu cabbiri jiray. Amaa cabbiradeenna iyo macaayiirta xilligan jira haddii loo beddelo waa 85 ilaa 90 kilomitr. 85 ilaa 90 kilomitir meel dhan in aad safarkaagu uu yahay uu gaarayo waa shardi. Ama haddii 20 kilomitir iyo 50 iyo 60 iyo 70 kilomitir meel jirta haddaad u safraysid, dee waxaad la mid tahay qof magaaladiisii jooga oo kale. Maxaa yeele mashaqo weyn kuma soo gaarayso, salaaddii ma gaabin kartid. Marka 16 farsakh iyo waxaa isla mid noqonaya 85 ilaa 90 kilomitir, isku macno wey. Waxaa kaloo sheekhu ku leeyahay xaashiyada hoose, wahiya arbacatu burudna waa laga cabbiraa, 16 farsakh ama arbacatu burud, id kullu beriidin, beriid kasta, arbacatu faraasikh, halkii beriid walba waa afar farsakh. Fayakuunu majmuucu 16 farsakhan, 16-ka farsakh marka waxay noqonayaan arbacata burud. 16-ka farsakh arbacatu buruday noqonayan, maxaa yeele beriid walba waa afar farsakh. Faqad kaana Ibnu Cumar wa Ibnu Cabbaas waxay ahaan jireen yaqsuraani, salaadaha inay gaabiyaan, wayufdiraani, ay ku afuraan, fii arbacati burud.
Arbacatu buruud hadday socdaan salaaddana waa gaabi jireen, waana ku afuri jireen. Wa midluhu inamaa yufcalu, arrimahaasoo kalena waxaa lagu sameeyaa bitawqiifin, ogaal, min annebiy ay ka ogaadeen sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Ra'yigoodana ma ahayn arrimahaasoo kale, nabiga unbay ka ogaadeen sala allahu calayh wasalam. Waalxaasilu, warka xaasilkiisu wuxuu yahay ana almasaafata bilberiid, masaafada beriidku waa arbacatu burud haddii beriid lagu xisaabayo, arbacatu burud. Wa bilfarsakh haddii loo bedelayana 16 farsakhan. Wa bilamyaali alhaashimiya, dowladdii reer Bani Haashim maylkeedii, maylkii ay wax ku cabiri jirtay haddii loo bedelayana 48 miilan, 48 mayl. Lianna alfarsakha, halkii farsakhba 3 amyaal, halkii farsakh waa 3 mayl, kamaa sayadkuruhu shaarixu, sida shaarixu uu sheegi doono. Wa bilkhadawaat haddii loo bedelayo tilaabo, tillaabooyin haddii loo bedelayo, 192,000 khudwa, waa 92,000, 192,000 oo tilaabo, 192,000 oo tilaabo. Lianna almiila, maxaa yaele halkii miil 4000 khudwa, waa 4000 oo tilaabo halkii miilba, kamaa sayadkuruhu shaarixu, sida shaarixu noo sheegi doona. 16 farsakhan, 16 farsakh wey, taxdiidan min taxdiidin, xagga xadiidda, fi lqowli haddaan qabanno qowlkaasoo alasaxi ee saxnimada badan. Walaa tuxsabu, lama xisaabiyo, muddatu rujuuci, soo laabashada muddadeedii lama xisaabiyo, minhaa masaafada xaggeeda laga soo laabanayo soo laabashada xisaabta kuma jirto. Ee maxaa la cabiri? 16-ka farsakh ama 85-ka kilomitir waa sii socod bis. Safarkaaga sii socodka waa inuu la eg yahay 85 kilomitir ama 90 kilomitir waa inuu la egyahay. Laakiin maalan haddii sii socodka uu yahay, sii socodka safarka hadduu yahay 40 kilomitir ama 50 kilomitirba ka dhig, sii socodka 50 kilomitir, soo laabadka haddii lagu darana waa 50 kale, waa 100 kilomitir uu noqdo. Ma gaabinaysa salaaddii? Ma gaabin kartid, leannu xisaabta 100-ka kilomitir waxay isku noqotay markii laysku daray sii socod iyo soo socda laysku daray. Ma gaabin kartid. Marka waxaa la rabaa sii socodka keligiis inuu noqdo 85 kilomitir ilaa 90 kilomitir sii socodka kaliya. Saasuu ula jeedaa sheekh. Walaa tuxsabu, lama xisaabayo, muddatu rujuuci, soo laabashada muddadeeda, minhaa masaafada laga soo laabanayo xisaabta laguma darayo, sii socod bis. Walfarsakhu, halkii farsakh, 3 amyaalin, 3 mayl. Halkii farsakh waa 3 mayl. Marka maxaad samaynee? 3 maylaad waxaad ku dhufanee 16. 16-kii farsakh ayaad saddex ku dhufan, maxay kuu noqon? 48 mayl. 48 mayl ayay kuu noqon. Marka waa kaxaashiyada hoos kaaga sheegay. Fatudrab, waxaa lagu garaaci oo laysku dhufanaa, ahalaaثatu amyaal, 3 maylaad waxaad ku dhufanee fii 16 farsakhan, 16 farsakh, bi 48 miilanay kuu noqoneen, 48 mayl. Walidaalika qaala shaarixu, saas darteeduu shaarixu yidhi, waa hadalka noo soo socda. Walfarsakhu, farsakhu, 3 amyaalin, 3 mayl. Waxiinaidin wakhtigaa fa majmuucu lfaraasikhi, faraasikhda oo la jamciyo, 48, waa 84, waxaan leeyahay 48, 48 waa 48 miilan min miilin miil ah, 48 miil. Ilaa halkii miil ayaa wuxuu noqday siddeed, halkii miil ayaa markaas wuxuu noqday saddex uu noqday, halkii miila wuxuu noqday saddex ayuu noqday, leanno farsakhiyan waxaan leeyahay halkii farsakha wuxuu noqday 3 mayl. Halkii farsakh marka hadduu 3 mayl noqday, saddexdii maylaad waxaad ku dhufanaya 16-kii, 16-kii farsakh. Marka saasuu xisaabta waxay u keeni 48 miil. Walmiilu, halkii miilna, 4000 khudwatin bidammi alkhaa, khudwa. Walmiilu, halkii miilna, 4000 khudwatin, 4000 oo tilaabood halkii miilna. Waalkhudwatu, halkii tilaabna, 3 aqdaamin, saddex cagood, saddex gomadood ama cagood, saddex gomadoodoo sidaa loo dhiririyey aa halkii tilaabo noqon. Laakiin tilaabada maxaa lagala jeedaa kutubta ay sheegayaan? Ma tilaabadeenna mise waa khudwatulbaciir? Khudwatulbaciira lagala jeedaa. Tilaabta la xisaabinayo sheegaya la owraa lagu safri jiray xilligaa hore.
Marka ratiga ama awrka ama hasha tilaabadeedii wey. Marka sheekhu ku leeyahy walmiilu miilku 4000 khudwa, waa 4000 oo tilaabood oo khudwatulbaciir loola jeedo, neefka geela tilaabadiisa loola jeedo. Taas way macalshaahidka ula jeeda, laakiin khudwadii tilaabadii bini aadamka lagalama jeedo, lagalama jeedo taas. Waa saas muraadku waa khudwatulbaciir. Walmiilu miilku 4000 khudwatin, 4000 oo tilaabo. Waalkhudwatu khudwaduna halkii tilaabana 3 aqdaamin, 3 gomadood wey, oo gomaddii neefka geela ah, neefka geela gomadiisii ama cagtiisii, cagtaas oo saddex yacni laysdhinac dhigay oo laysku dhiririyey ayaa halkiisii tilaabo neefka geela ay noqon. Waalmuraadu muraadka bilamyaali maylyaalka muraadka laga leeyahana alhaashimiyatu, reer bani Haashim maylkii ay isticmaali jireen. Waa dowladdii markaa ay qoladii bani Haashim markay talin jireen, bani Haashim markay talin jireen maylkii iyo cabirkii ay sameeyeen ayaa maylkan hadda lagala jeeda. Waalmuraadu muraadka bilamyaali maylyaalka muraadka laga leeyahay, maylyaalka muraadka laga leeyahay alhaashimiyatu, reer bani Haashim maylkoodii wey, reer bani Haashim maylkoodii wey. Ayilmansuubatu waa midii loo nisbeeyey libani Haashim, reer bani Haashim cabirkoodii wey, waa litaqdiirihim lahaa, maxaa yeele maylyaalka iyagaa qadaray fii zamani khilaafatihim, zamankii ay dowladda hayeenee ummadda ay hogaaminayeen iyagaa cabirka maylyaalka sameeyey. Laa ilaa Haashim looma nisbayn jaddi nebiy, nabiga awowgiisa sala allahu calayh wasalam, sidaa loolama jeedo, kamaa qad yutawahamu, sida loo malayn karo saa lagalama jeedo. Waxtarasa shaarixu bidaalika, wuxuu ku dhowrsaday shaarixu can ilumawiyati, maylkii reer bani Umaya, dowladdii umawiyiinta ayaa meesha la diida wey, bidami alhamsati ay ilmansuubati libani Umaya, maylkii reer bani Umaya loo nisbeeyey kaa loolama jeedo, waa litaqdiirihim laha, maxaa yeele maylyaalka iyaguna dowladdaasi waa qadareen fii zamani khilaafatihim, fa ina almasaafata biha, maylyaalka reer bani Umaya haddii la cabiro 40 miilan faqaday noqonay, 40 miil bis wey. Marka 48 miil midka noqonaya waa dowladdii reer bani Haashim cabirkoodii ayaan qaadanayna. Id kullu 5 amyaalin umawiya, 5 mayl oo dowladdii reer bani Umaya waa 6 amyaalin haashimiyatin, 6 mayl oo dowladdii reer bani Haashimay noqonaya iyo 5 mayl oo dowladdii umawiyiinta ah isku cabir noqonaya. Marka umawiyiintiina hadda loogalama jeedee reer bani Haashimaa loola jeedaa maylkoodii 48 saasuu noqon. Washardu shardiga shardigaasu athaalithu saddexaad an yakuuna alqaasiru, qofka salaadda soo gaabinaya mu'addiyan mid gudanaya waa inuu yahay lisalaati salaaddii gudanaya, salaaddaasoo alrubaaciyati ee afarayda loo nisbeeyey. Waxaa kaloo shardiga salaadda aad soo gaabinayso salaad aad gudanayso aan qada ahayn waa inay tahay. Amaa salaad qada ah oo magaaladaada markaad joogtay kaa tagtay, safarkii kuma soo gaabin kartid, safarkii kuma soo gaabin kartid. Ama alfaa'itatu salaaddii tagtay xadaran fii xadarin, xadarka dhexdiisa salaaddii kaaga tagtay, waa adigoo magaaladaada jooga salaaddii kaa tagtay, falaa tuqdaa salaaddaas lama soo qadayn karo. Fiihi fi safari, safarka dhexdiisa laguma soo qadayn karo, maqsuuratan xaal ay tahay iyadoo la gaabiyey. Adoo dhammaystiraya waad soo gaabin kartaa. Magaaladan salaaddii kaaga tagtay safarkan ku qadaynaa anigoo soo gaabinaya, maya, lama ogolo. Waalfaa'itatu salaaddii tagtay fi safari safarka dhexdiisa kaaga tagtay, tuqdaa salaaddaas waa la qadayn karaa. Fiihi fi safari safarka dhexdiisa waa lagu qadayn karaa, maqsuuratan xaal ay tahay iyadoo la soo gaabiyey. Taasay kuu bannaanta. Adigoo safar ku jira ayaa salaadu kaa tagtay, waad soo qadayn kartaa safarka dhexdiisa adoo gaabinaya, ilaa sababkii ayaa weli taagan, safarkii sababkii ayaa taagan. Adigoo safar ku jira salaaddii kaa tagtay, isla safarkii dhexdiisa waad ku gaabin kartaa salaaddaas. Laa filxadari xadarka dhexdiisa maya, kuma soo qadayn kartid maqsuuratan iyadoo maqsuura ah. Laakiin markaad magaaladaada timaadid, salaaddii safarka kaaga soo tagtay magaaladayda markaan tagaan qadaynaa anoo soo gaabinaya.
Maya, dee xadarkiiyaad ba timid, magaaladaad timid, see u soo gaabinaya marka? Waaraabicu washardu, shardiga shardigaasoo alraabicu afaraad, an yanwiya almusaafiru, musaafirku waa inuu niyeysto alqasra gaabin, lisalaati salaadda uu soo gaabinayo, maca alixraami xirashada micigeeda waa inuu niyeysto, bihaa bisalaati salaadda uu xidhanayo. Markuu salaadda xidhanayo allaahu akbar uu leeyahay, markaas waa inuu niyeysto inuu salaadda soo gaabinayo, ka Asli niyati, sida niyada asalkeedaba allaahu akbar marka la leeyahay la niyeysan jiray salaadaha. Gaabintana xilligaasaa la doonay in lagu beego. Salaadda inaad soo gaabinaysid markaad xidhanaysid waa inaad niyeysatid. Falow nawaahu bacda alixraam lam yanfachu. Salaaddii markuu xirtay ka bacdii uu niyeystay inuu salaadda gaabinayo, waxba kuma tarayso taas, waxba kuma tarayso. Waalkhaamisu washardu, shardiga shardigaasoo alkhaamisu ee shanaad, an laa ya'tama waa inuusan ku dayan, fii juz'in qayb waa inuusan uga dayan, juskaasoo min salaatihi ee salaaddiisa ka mid ah, bimuqiimin qof nag oo magaaladiisii isaga nag oo magaaladiisii jooga waa inuusan ku xihan. Qayb salaaddiisa ka mid a waa inuusan ku xihan. Muqiim marka maxaa lagala jeedaa? Ey biman shakhsi waa inuusan ku xihan, shakhsigaasoo yusallii salaatan salaad dukanaya, salaaddaasoo taammatan ee taam ah. Muqiim shardi ma ah, walow musaafirba ha noqdo, qof salaaddii dhammaystiraya waa inaadan ku xihan ayaa lagala jeedaa. Amaa haddii qof salaaddii dhammaystiraya aad ku xirato, fayajibu calayka alitmaamu, adigana waxaa waajib kugu noqonaya inaad salaaddii aad taam yeeshid. Liyashmala si uu u kulmiyo. Wa innamaa qulnaa daalika, hadalkaas ay biman yusallii ayaa loola jeedaa, ay biman yusallii salaatan taama ayaan dhahnay, liyashmala si kalaamka sheekhu u kulmiyo almusaafira qof musaafir ah, musaafirkaasoo almutima ee salaaddii taam yeelaya. Oo waxaan rabnaa masaladaas inay meesha soo gasho, oo waxaan ugu fasirnuu leeyahay sheekhu ay biman yusallii salaatan taama waxaanu u nidhi, wa innamaa qulnaa daalika sidaa waa nidhi, liyashmala kalaamka sheekhu si uu u kulmiyo almusaafira qof musaafira, musaafirkaasoo almutima ee salaaddii taam yeelaya. Oo xataa qof musaafiroo salaaddii dhammaystiraya haddaad salaaddii ku xiratid, waxaa waajib kugu noqonaya inaad salaaddii markaas aad soo dhammaystirtid. Wayajuusu waxaa bannaan lilmusaafiri, musaafirka waxaa u bannaan safaran safar safray, safarkaasoo dawiilan dheer. Dawiilan maxaa loola jeedaa? Bian yabluqa marxalatayn, oo sidii haddaan soo marnay waa inuu marxalatayn gaaro, 85-tii kilomitir ama 90-kii kilomitir waa inuu gaaro. Wayajuusu lilmusaafiri, musaafirka waxaa u bannaan safaran safray, safarkaasoo dawiilan dheer, waa shardi inuu safarku dheer yahay, safarkaasoo mubaaxan ee la banneeyey, safaru macsiyihii hadda aan soo marnay ayaa meesha ku baxay. An yajmaca inuu kulmiyo ayaa u bannaan bayna salaatey adduhri waalcasri, duhurka iyo casirka labadooda salaadood inuu jamciyo ayaa u bannaan. Jamcanna uu jamciyo, jamcaasoo taqdiiman muqadaman la hormariyey, wa jamcan uu jamciyo, jamcaasoo ta'khiiran mu'akharan la dibdhigay. Qofka musaafirka sida gaabintu ay ugu bannaan tahay jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir labadaba way u bannaan tahay. Oo tusaale ahaan xilligii duhurka markii la gaaro inuu casirkii soo hormariyo, duhurkii iyo casirkiina xilliga duhurka labadii salaadood uu isla tukado, ama inuu sidaasoo kale duhurkii dib u dhigo xilligii casirka inuu dukado markaa duhurkii way u bannaan tahay. Wa huwa macnahaas aanu ku sharaxnay macnaa qowlihi, sheekha qowlkiisa macnihiisii uu yidhi fii waqti ayihimaa, labada salaadood midkii wakhtigoodii shaa'a uu rabo, shaa'a uu doono, labada salaadood wakhtigii uu rabo ayuu ku dukan karaa, jamcu taqdiim ama jamcu ta'khiir. Wa an yajmaca inuu jamciyana way u bannaan tahay beyna salaatey almaqribi waalcishaa, maqhribka iyo cishaha labadooda salaadood dhexdooda inuu jamciyana way u bannaan tahay, jamcan uu jamciyo jamcaasoo taqdiiman muqadaman la hormariyey, wa jamcan uu jamciyo jamcaasoo ta'khiiran mu'akharan la dibdhigay, jamcu taqdiim ama jamcu ta'khiir iyagana. Wa huwa macnahaasi macnaha qowlihi, sheekha hadalkiisa macnihiisii weeye uu yidhi fii waqti ayihimaa, labada salaadood midkii wakhtigoodii shaa'a uu doono, labada salaadood wakhtigii uu doono Ama hadduu rabo cishihii ha soo hormariyo, xilliga maqhribka ha dukado labadii salaadood, ama maqhribka dib ha u dhigo, xilligii cishaha ha dukado, intaba way u bannaan tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.